Nin baa meel fadhiista, waxaa qabatay askar. Askarigii buu beryo, uu dee maaragtay ceebna way ahayd in dee maaragtay lagu soo kaxeeyo. Dee nin ba halkan ku gaajay. Ninkii waa beryey, waa jiiday. Baasha xuushada la yidhahdaa way cuntaa saxarada. Way ku soo ordo, way leeftay gebigeediiba. Mar wuxuu yidhi, "Maxaad ku haysataa aniga adeer?" Waa tane gawdhi.
Waa gartay.
Markii la sii daayo wuxuu yidhi, "Wala xushe iyo ninkaas midba abaal igu leh."
Maxaad uga socotaa markaa arrinta?
Maxaa uga socda? Dee maxaa kaa galay? Waa iska cadday.
Miyaad iska mahmaahay markaa?
Dee mahmaahdu uu garanayaa ninkii.
Dee calow, iminka waad mahmaahday mar horena, waxaad tidhi adeerkaa baa meesha taagnaa. Dadka dee wax fahansii, ila dad baa ku daawadee. Waxaan mise waa isla fahmaysaan waxan?
Dee waa isla fahmaynaa. Ninkii casaabaa taagnaa meesha ee loo tirinayay meeshii halkan ee
Jokerka siyaasadda.
Halka ha, jokerkii siyaasadda ee loo tirinayey.
Maxaa loo tirinayay?
Meeshii xubada weyney, maxaa loo jiray?
Waa waxaas.
Gawladii wallaahi bilahi tulahi weyna daraan dare awadaa ashqara.
Waynu ka gudbaynaa halkaas.
Waa laga gudbi maayo.
Su-aalkaan ku weydiinayaa.
Indha daraandar awadaa ashqaraar, Allahu akbar.
Maxaa guddoomiyaha xisbiga ee mucaaradkaa markaa iyo mashruuc maxaa meesha maxaa meesha taagan?
Gudoomiye xisbiga Maahe, shabaab mucaarada.
Dee Maxamuud Xaashi miyaad sheegay?
Dee Maxamed Xaashi dowladdu ka tirsan yahay, mucaarad maaha.
Xil noocma buu ka hayaa?
Wuxuu ka hayaa bayralka dowladda ku jira, waa la taliya madaxweynaha. Wuxuu ka biyaa la taliyayaasha Cali Gurey iyo Cabdilqaadir Jirde iyo ninka la yidhaahdo
Raggaa waa la ogyahay, ninkana waa guddoomiye xisbi.
Waa ka mid un.
Waxa dhiiqadaadi baad bilowday. War waa ka gudbaynaa su-aashaasi.